Muddo 50 daqiiqa guddidii maaragtay dastuurka aynala hadlaysay xilliga golaha la furayna waad arkaysaa, salaaddii duhur baa taagan, xildhibaanada intooda badan waa dareerayaan. Marka guddiga dastuurka haddii ay isla soconnahay noo sheegaan, haddii kalena wakhtiga yaree nala siiyey daqiiqadaha koobana dee iyayna doodooda halkan dib noogula soo noqon. Saacado badan iyo bilo badan iyo sanaday haysteen, marka wakhtigii yaraa ayayna naga dilin. Guddiga dastuurku ha naga raalli haadaan. Waa mahadsantihiin runtii, bogaadinna waan u hayaa labada heer ee dastuurka ka shaqaynayey. Shaqo fiican oo aad arkaysiin wakhti badan runtii la soo geliyey ayay ka soo shaqeeyeen, oo aan odhan karo maaragtay danahooda gaarkaa kama eegin, danaha dalka ayay ka fiiriyeen. Marka haddaan doodayda ku bilaabo, inkastoo waktigii dee aad u disheen, hadda iga bilow baan u malaynayaa 10kay daqiiqo. Qodobka 80aad maaragtay soo jeedintan cusub ee dastuurka waxaad tidhaahdeen wuxuu ka kooban yahay saddex farqadood. Marka halkaa marka xagga faahfaahinta la eego khalad yar baa idinka dhacaan filayaa xagga, waa khaladkii koowaadaan ku arko. Marka saddex farqadood kama koobna ee laba farqadood ka kooban yahay, inaad halkaa saxdaan baan ii soo jeedinayaa. Ka kalena ay noqoto 35 noqotaad tidhaahdeen. Marka ugu yaraan inaad tidhaahdaan, haddaad tidhahdaan noqoto micnaheed waxa weeyaan siilin baad halkaa ku xidhaan inay errortay baan filayaa. Marka siduu kii hore u qornaa, kii hore 25 buu sheegayey, laakiin ugu yaraan 25 buu lahaa. Idinkuna ugu yaraan inaad tidhahdaan, laakiin waa inay noqoto markaad tidhahdaan horena loogama socdo, gadaalna loogama socday ayay sheegaysaa. Isla maaragtay qodobka 83 faqraddiisa maaragtay e waxay sheegaysaa aqoontu inay noqoto heer jaamacadeed. Jaamacaduhu shahaadooyin badan bay bixiyaan, dibloomay bixiyaan, short courses bay bixiyaan. Waa in la caddeeyaa oo la yidhaha shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda. Laakiin shahaado jaamacadeed haddaad tidhahdaan dood badan baa la gelin karaa oo hadhow toole maaragtay ayadaa ka lagu bixi doonin. Isla maaragtay qodobka waxa sii raacsan waayo aragnimo u dhiganta, waa ta xuquuqda dadka waxbarto dhan lagu dulmiyo. Waayo aragnimo u dhigantaa ma jirto, waa in toos loo caddeeyaa la yidhaha shahaadada heerka koowaad ee jaamacadeed. Haddaan aqoon loo baahnayn, dhallinyaradayna aynu waxbarayno aynu niyad jabinaynana, dee toosaa looga saaro, ha la yidhahda waxbarasho loo baahna, waayo aragnimo loo baahanya. Qof kastoo nool waayo aragnimo waa leeyihi, wuxuu kusoo waayo arkayba, qof intuu soo noolaa wuxuunbuu soo arkay, marka waayo aragnimo waa leeyihi. Marka waa in toos loo yidhaahdaa waa shahaado jaamacadeed ee heerka koowaada. Isla maaragtay xarafka F ee qodobkaasi waayo aragnimo 3 sana buu sheegaya golaha shacabka, ka kalena 5 sano. Marka qof kasta sidaan da'da kusoo sheegnay waayo aragnimo waa yeelanayaaye, haddaan waayo aragnimada si gaara loo cadaynayn oo laleeyahayn waayo aragnimo arrimaha bulshada la xidhiidha, tu maamul la xidhiidha, tu maaragtay ka shaqe, haddaan la caddaynayn waa in laga saaraan iyadana qabaa. Qodobka 84 oo ka hadlaya sababaha lagu waayi kara xildhibaannimada ama xilka xildhibaanka xubnimada baarlamaanka, faqradiisa qodobkiisa koowaad faqradiisa b, iscasilaad xildhibaanka baad tidhahdeen. Inta badanna dastuurka meelaad ku qoraysaan waxaad leedihin xildhibaan iyo senator waa isbarbardhigaysaan. Marka taanida inaad isbarbardhigii ka tegine aad tidhaahdaan maaragtay xildhibaanka ama senatorku wuxuu ku waayi karaa iscasilaadda aad ku dartaan oo xildhibaan keliya kusoo koobin, sababtoo meelo badan oo ka mid a maaragtay soo jeedintan dastuurka qabyo qoraalkiisaba waxaad ku tidhahdeen waa labada midba waad xusiiseen. Xarafka F ee qodobka 84 oo ah xildhibaanku inuuna aqbali karin xil kaloo dowladeed heerku doona ha noqdee, runtii kaa inaad cibaadaysateen oo danta dalka aad u daarateen ka taliseen ayaan aaminsanahay. Dalkeenan wuxuu hore ugu socon waayey xildhibaan ahna wasiir, wasiiradii quality ma yeelanayaan, sababtaa waxa lagu khasban yahay tiro kooban oo xildhibaanaa in wasiira laga soo xusho, halkii Soomaalida Maaragtay malaayiinka laga soo dhex xulan lahaa dad awood iyo kartoole inay hogaamiyaan hay'adaha fulinta, xildhibaankuna uu shaqadiisa gaar ugu noqon lahayd la xisaabtanka hay'adaha dowladda. Marka dowlad micnala haddii aan rabno aynaa danteena eegayn, waa laga yaabaa saa u badantii waa ka soo horjeedsan doontaane danta dalka ee aad u dhaarateen, dhaartiinina waa idin xasuusinaya haddii aad xasuusataan, aynu kala saarno xildhibaannimo iyo wasiir, aan kala reebno xukuumadda iyo golahayaasha dowladda ee maaragtay ha kala saarnaadaan, saddexda gole ha noqdaan golayaal kala madax bannaan. Marka aad baan ugu bogaadinayaa, waxaan filayaa xildhibaanay nala mid ay haayeen, laakiin ra'yigii dadweynaha Soomaaliyeed bay qaateen, waanan idinku taageersanay runtii. Qodobka 88aad oo ka hadlaya xeer hoosaadka golaha shacabka wuxuu bedelay qodobkii maaragtay 68aad. Kaa waxaan filayaa inuu maaragtay ka faahfaahsanaa oo uu ka fiicnaa kii uu bedelay ee ahaa 86. Kaa in lagu soo celiyaan rabaa, marka laga reebo farqadda afraad oo ka hadlaysa diidmada sharci qabyo qoraala. Sharci qabyo qoraala qaybaha kale aad ku sheegteen. Marka farqaddaa laga reebo in maaragtay 88 dib lagu celiyo 68 baan qabaa. Waa qoraysaa baan u malaynayaa wiilashu iyo gabdhaha minidka qoraya. Qodobka isla qodobka qaybta ku xigta oo ka hadlaya fadhiyada iyo maamulada baarlamaanka, meelo badan waxaad ku sheegteen in 30% golaha shacabku ay codsan karaan ama hal maamul, hal dowlad goboleed senataradooda. Marka senatarada dowlad goboleedyada waan ognay, ma dhammaantoodba waa in la caddeeyaa mise aqlabiyadooda? Haddii la idhaahdo maxay ahayday senatarada hal maamul goboleed majority baa wax codsan kara, qayb ka midaa diidi karta. Marka ha la caddeeyo, ha la yidhaahdo majority-ga maaragtay senatarada hal maamul goboleed. Qodobka 90aad oo ka hadlaya shuruudaha guddoomiyenimo, faqradiisa labaad oo ka hadlaysa guddoomiye marka loo doorto xilka guddoomiye inuu maaragtay banneeyo xil kale oo ka haya maaragtay xisbiyada siyaasadda, idilama qaba inay saxsan tahay. Guddoomiyuhu waa siyaasi, dalku xisbiyuu yeelanaya, in shuruud looga dhigay inuu ka tanaasulo sax maaha, because madaxweynaha laftarkiisu xisbi buu dee madax ka noqon karaa, mas'uul ka noqon karaa, haddana madaxweynihii qaran ku noqon karaa. Guddoomiyuhuna isagoo xisbi madax ka ah oo mas'uul ka ah ayuu guddoomiyihii golaha shacabka ama guddoomiyihii golaha aqalka sarena noqon karaa. Waa in shuruudahan lagu dara inuu si dhexdhexaada oo u dhexa maaragtay xildhibaanada mucaarad iyo muxaafadba yeelan doono, guddoomiyaha u noqon doono, uu hogaamiyo oo xeerarka ku dhisan. Inta badanna dalalka caalamka, marka malaa Ingiriiska laga reebo, ma garanayo inaydu ka Ingiriiska eegteen, labadaa xilba way isla hayaan guddoomiyaashu inta badan. Xilwaayidda guddoomiyaha golaha baarlamaanka ama ka aqalka sare ama ka maaragtay shacabka markaad sheegayseen, qodobkiisa koowaad faqraddiisa C waxaad ku darteen khiyaano qaran. Khiyaano qaran waa inay cidi caddaysaa. Marka qof kasta eed iska odhan kara guddoomiye wuxuu ku dhacay khiyaano qaran. Marka waa inaynu nidhaahnaa markay maxkamadu ku hesho inuu ku kacay fal ah khiyaano qaran. Isla qodobka ku xigee 93 faqraddiisa C oo ka hadlaya inuu guddoomiyaha golaha shacabku uu guddoomiye fadhiyada wadajirka, runtii waa sax, waana sida ay u badan tahay. Kii hore ee inuu ka bedelaynaa, marna guddoomiyaha aqalka sare u qorayay, marna guddoomiyaha golaha shacabka wuu isku celcelinayay, waa wuxuu keenayay inuu khilaaf dhasho. Marka inta badan waddamada caalamka markaan soo yaro baarbaaray, guddoomiyaha golaha shacabka ama kuwa u dhigma guddoomiyaha golaha shacabka oo ah ka ugu tirada badan golayaasha ayaa guddoomiya. Guddiga adeega, qodobka 90 iyo maaragtay shanaad, guddiga adeega baarlamaanka ayaad sheegteen. Waxaan qabaa dee practical maahan u malaynaya. Muddo 12 sanaad dastuurkii horeba waa sheegayey, mana la samayn guddoomiyaasha oo u arkayay awooddooda inay wax u dhimayso. Marka practical noqon maayo haddiise aan laga maarmayn. Faqradiisa koowaad waxay sheegaysaa si optional ay u dhigaysaa, waxaa jiri karay leedahay waa inaan waajibino ama waa inaynu ka saarnaa ama waa inaan waajibno, waa inuu la sameeyaa oo amar laga dhigaa. Waa in aan option maaragtay lagu soo koobin.
Awoodda u gaarkaa maaragtay qodobka 96 golaha shacabka markaad sheegaysaan eedaynta madaxweynaha ayaa lagu sheegay faqraddiisa F. Awal hore waxay ka ahayd xilka qaadintiisa. Golahu ma aha xeer ilaalin, eedayn samayn maayo. Xagga kale ee awoodaha golaha aqalka sarena waxaa lagu daray xilka qaadista madaxweynaha. Marka kaa waxaan qabaa in dib loo soo celiyo, la dhaha labada golo oo wada jira ayaa xilka ka qaadi kara madaxweynaha. Shuruuduhu waa gooni, laakiin eedaynta golahan maaragtay lagu soo koobay eedayn xeer ilaalin baa iskale inaynu ka dhaafnaan qabaa oo maaragtay sidiisii hore lagu soo celiyo. Awoodaha u qaarka aqalka sare xoogay aad baan u soo dhaweynayaa. Dowladnimo ayay runtii muujinaysaa, meelo aan la taaban jirin oo ay ka mid tahay taliyayaasha, danjirayaasha. 97 baan maraya, ma joogayo aan israacsado. Hadhow waxaan u malaynayaa inay maaragtay adigii xogayaagu midkiinba war buu sheegay, adna waxaad tidhi hala kala qaybiyo, xogayo inuu xidhi ciddii israacin karta. Marka waa taasaan inaan iska sii wataan rabaa, weli waqtigeega ku jira. 97 oo awoodaha maaragtay u gaarkahaa golaha aqalka sare, runtii saan anugu qaba dowladnimay muujinaysaa, waxayna sheegaysaa maaragtay inuu maaragtay u baahan yahay xilal u baahnaa in ansixin golayaal ay helaan, ay ka mid yihiin taliyayaasha iyo danjirayaashaad kusoo darteen farqadiisa koowaad xarafkeeda F. Isla xarafka C waxaad sheegteen erey mar badan laga dhex hadlay oo ah dhexgal. Dhexgal ma cadde, markaa faragelin in toos loogu bedelo ayaan aada u jeclaan lahaa. Awoodaha wadaagga ah maaragtay in lagu soo daraan tii xilqaadista ayaan iyaduna maaragtay aan jeclaan lahaye. Halkii golaha aqalka shacabka la yidhi eedeyn buu leeyahay. Qodobka 98aad oo ah awoodaha wadaagga ee golayaasha, faqradiisa D maxkamadda dastuuriga ayaad ku soo dartaa. Anigu waxaan qabaa maxkamadda dastuuriga laba meeloodba haddii aan ka eegno inayna dalkan habboonayn. Dhan dhaqaale haddaan ka eegno, maxkamad dastuuriya oo bajad ku baxo oo laga yaabo sanadkii hal mar inay shaqo qabato, labadii sano mar qabato ama aanay shaqaynba, bajad ahaan sax maaha, maaragtay maamul ahaanna sax maaha. Hay'adaha dowladdu waa inay hay'ado ahaadaan shaqo dhayliya oo ummadda u qabta. Marka qodobkaa in maaragtay
Xildhibaan, waa kaa dhamaaday waqtigii, dhowr iyo toban daqiiqaa maraysaa, waxaa qoran ilaa 30 xildhibaan. Soo koob.
Tobankaygii daqiiqo kamaan bixinayo, dhegeyso. In qodobkaa maaragtay laga saaro oo maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga hal ay noqdaan sida ay u badan yihiin maaragtay dalalka adduunka aynu ka midnahay. Dal kasta maaragtay dalalka adduunka inta badan dee qaabka dowladnimada waa iskaga egyihiin. Taa maaragtay dhaqaale ahaan sax maaha, awood qaybsi ahaanna inkastoo diidanay dee wax meelo yarar baana lagu soo koobay maxkamadda maaragtay dastuuriga, maxkamadda sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo aqal kuwiiba haddana sii kala dhantaalaysaan. Waxaad leedihiin maxkamad dastuuriya ha laga sameeyo. Maxkamadda sare maxay qabanaysaa marka haddii maamul goboleedyadii maxkamad gobol tu raafcaan iyo tu sare yeeshaan? Maxkamaddii sare maxay ka shaqaynaysaa Muqdisho maaragtay ku koobnay? Maxkamadda yaan la kala saarin. Maaragtay Senator Muuse u jeeday baan arkayey aqal gobolka Banaadir u doodaya, annaguna tanaanu rabnaa. Haddii tan la kala saaro gobolka Banaadir annaguna ka shaqayn mayno.
Aad baa u mahadsantaha xildhibaan, qodobka aa ku jirta.